Wuxuu ka bilowday goob ay xogaha ardayda dhigata jaamacadda Harvard isku dhaafsadaan 2004-tii. Laakiin markii la aasaasay shirkadda MySpace, Mark Zuckerberg wuxuu si toosa ugu dhawaaqay Facebook. Caqabadii ugu horreysay ayaa kaga timi saaxiibadiis, kuwaasoo ku eedeeyey inuu fikradoodii xaday. Sidaas darteedna waxaa laga qaaday ganax lacageed oo gaadhaya 65 milyan oo dollar. 2005-tii ma ahayn Facebook meel si fiican loo isticmaali karo, oo xitaa sawirada laguma baahin karayn. 2006-dii waxaa lagu soo kordhiyey qaybta telefoonada ku shaqeysa. 2007-dii waxay ahayd markii ugu horreysay oo loo suuro geliyey Facebook in la dhigi karo muuqaalada, waxna lagu xayeysiin karo. Messengerka oo ah qaybta wada sheekaysiga ayaa lagu soo kordhiyey 2008-dii. Markii ugu horreysay 2009-kii waxaa lagu soo daray badhanka like, kaas oo suuro gelinaya dadka isticmaala bartan inay la falgalaan waxyaabaha lasoo dhigo Facebooka. 500 oo milyan oo qof ayay gaadheen dadka isticmaala barta Facebooka markii ugu horreysay 2010-kii. Mark Zuckerberg waxaa markii labaad lagu soo ogay dacwad ka dhana shirkadiisa oo la xidhiidha ilaalinta xogaha dadka. Sanadkii xigay shirkadda Facebook waxay iibsatay abka Instagram-ka oo ay ku baxday lacag 1 bilyan oo dollar gaadhaysa. 2013-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa shirkadda Facebook. Dad gaadhaya 6 milyan oo qof ayaa xogahoodu bannaanka ku dhaceen. Abka WhatsApp ayaa kusoo biiray qeybaha shirkadda 2014-kii. 2016-kii waxay furtay adeegga Live-ka, kaasoo sida tooska ah wax looga tabiyo. 2018-kii waxaa qabsatay fadeexadii ugu weyneyd oo loo yaqaanay Cambridge Analytica, kadib markii loo dhacay xogaha dad gaadhaya 50 milyan oo qof. Arrintu intaas kuma ekaan. 2019-kii 540 milyan oo qof ayaa xogtooda la xaday, arrintan oo caqabad kale lugta u gelisay shirkadda Facebook. Inkastoo caqabadahaas faraha badan ay jireen, haddana horumarka shirkaddu wuxuu ahaa mid joogto ah. 2021-kii waxaa magaca shirkadda loo bedelay Meta, waa kelmad Giriig ah oo macnaheedu yahay waxa ka dambeeya. Threads waa abka cusub ee ay shirkaddu bilowday 2023-kii oo la tartamaya Twitter-ka ama X. Iyadoo caqabadahaas faraha badani ay jiraan, haddana Facebook waxay noqotay barta loogu isticmaalka badan yahay adduunka oo dhan.